Hadda muddaana ka soo wareegtay hadda oo si fiican uma sixi karo, laakiin reeraha inay ahayn baan. Almuhim, reerihii baan geeyey, waa la aasay. Jidka intaan soo socday aniga calooshiisa rukumatay. Marka ninkii ma wado caddayn, ma wado waxba, ma wado. Dantu waxay igu kaliftay mar allaaliya markaan meeshii tegey baan isrogay, waxaan sheegaan garan waayey. Marba waxbaan sheegay, inaan sidii runta ahayd iska sheego baa la rabay. Marba waxbaan sheegay, marka erayaan isdaba mariyey. Haddeeraa anigii ummaddu waxay iga aaminsan tahay wiiluu dhalay baa jira hadda, oo ninkaasi wiiluu ka tegey baa jira, oo anigu saa ii goobayaa buu ninkaas inuu idiluu rabaa, laakiin ninkaasi anigu ma dilin, Ilaahayna waa ogyahay. Ee hadalladii waagii nin dhallinyaraana waa ahaa, hadalladii aan isdaba mariyey iyo naagtii uu qabi jiray oo uu ka dhintay oo aniga inta jeclaatay aan guursaday doo calafku isku haya daray, intaasaa laygu haystaa oo laleeyahay ninkii adigaa dilay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeennii waxay noo maraysay wiilkii aabbihiis iyo reerkoodii soo aaday, aabbihiis ogaaday in nin dilayna ay soo baxday, reerkiina u yimi. Ninkii walaashiis, macnaha ninkii aabbihii dhacay xoolihiisii haystay oo aabbihii inuu dilay lagu tuhmaayey, walaashiisna macnaha adeerka u ahaa, isaga inta u yimi xabad la dhacay oo xabaddii la waayey oo dad badan, macnaha nin baa la socday, laakiin kadibna wiilkii la kaxeeyey oo la geeyey reerkoodii. Seedigii inta kaxeeyey reerihii markuu ku simay buu soo laabtay. Markaas wiilkaas iyo reerkoodii waxay kala muteen waa baab oo nin la soo dili gaaray, aabbihiisna la yiri waa la dilay oo dil loo haysto, xoolihiisina soo xoolihii aabbihiis in ninkaasi haysto oo dhacayna soo arkay. Sheeko dhan oo xog ah halkaas joogaa ninkaas. Kii waa soo laabtay, gabadha kii qabay oo seedigiisa waa soo laabtay. Wuxuu yimi reerkii, odaygiioo ummaddii oo dhamm isugu timi. Shalay oo kale allabarigii laga yimiyo, dadkii magaalada ka yimi, nabadoonkii iyo ummaddii oo dhami waa joogtaa. Halkaasaa laga joogaa xaafadda, waa beel dhan. Beeshii waa wada joogaanoo dadkii qaar baa dee iska tegtay, laakiin dadkii ma wada tegin. Oo markaa meesha waxa lagu siyaarayay iska dee allabari bay ahayd, beesha odagu ka soo jeedeen iyo arrimo noocaas hawlaa lagu hayay iyo allabari guud iyo wax saas iska ahayd. Si kasta ha ahaatee, wiilkii markuu soo laabtay, ninkii guriguu yimi, ninkan gurigiisu yimi. Marka isagoo wiilkii raadinaya, niman iyo adugu rag badan baa u yimi. Ninka odagaa waa la kaxeeyey, meel baa la geeyey. Waxaa la yidhi, niyo muwaalanta may, tuhunkii baa jira, ninkaas wiilkaa yarka ah iyo naagtiis baa igu soo diray, wuxuu noogu yimina waa lay baraya, dan kaleba nooguma imaan, in uu ninkaasi idilo iigu yimi, waa lay barayay. Horyaa ku yidhi waa lagu barayay. Qaabku ii fiirinayay baanba u jeeday, waa lay barayayo. Beentii aniga layga nabtay, ninkii saaxiibkay ahaa oo walaalkay ahaa oo inaabtigay ahaa oo dhinacina adeerkay ka ahaa oo dhiiggiisu aniga xaaraanta iga ahaa baa la yidhi waa dilay. Waxaasoo dhanna waxaa ka shaqeeyey wiilka iyo gabadha. Islaantu marka alamtaray sheekadu soo dhaaftay. Islaantaani gabadheeda waa rabtaa, waa jeceshahay, waa hooyo. Kuweedii yaryarka ahaana xoogaa waa u waaweyn yihiin. Ninkaana waa dhibsatay. Marka waxay taagan tahay gabadhayda iyo ninkeeda maxaa ku daba dhigay? Iyadu filankaasaaba u daaran. Gabadhaydu necab yahay, gabadhaydaa la daba dhigay, anigana madaxayga iga siiya ninkan, khalaas ha i furay maamadu taagan tahay. Ninka culays badan baa soo fuulay, tolkii oo dhan bay isu yimi. Marka waxaa la yidhi, niyahow, caddayn ma haysatid.
Adigu ma dekanaa qabtaa? Maya. Haddaadan dekana qabin, ilaa dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqee, haddaadan adigu dhagar qabin maxaa ku haya? Aniga waxba ima hayaan buu yidhi, laakiin waxaan fahansanahay xaaladdu sidii u socoto iyo nidaamku siduu yahay baan dareemayaa. Wax badan aydin garanayn baan garanayaa. Ninkaas anaa lay tusaayey, gabadha iyo wiilkaana anaa idinka badiya. Bal waxaa la yidhi orodniyo. Ninkii wuxuu bilaabay guriga inuu ka baxo. Marka islaanta xoolaha iyo marka la xereeyo qorigiisa qarqar kama saaro. Qoriga haddii dowladdu ku aragto, habartay ma aragtay baa ka raacaysa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo markaa dee markaa baalaleh baa jirta. Khatar buu ku sugan yahay haddii hal mar la arko ninka, laakiin cidana ma oga. Dad baadiye ah oo baadiye iska degan weeye. Qorigan xooluu kala baxay, buumashu ku haystaa. Qorigiisaasuu magaalada ku weeraraa, macnaha baadiyahaasoo dhan diiq kaga yahay. Waa la yaqaanay, dhinac bay dadku uga leexdaan. Qorigiisana meel buu ku xasaystaa. Wuxuu bilaabay inuu qorigii dhigi waayo. Marka waa la dilayaa wiilkii. Marka waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah oo intii habeenkii uu walaashii la joogay iyo seedigii intuu raacayay iyo adigu uun la socodkii iyo lugeyntii uu la lugeeyey iyo intii wixii buu saaxiib kala dhigtay. Waana seedigiis, wax badan buu ogaaday. Waxa isku qufulay xoolahaas tirada badan oo markaa geel 100 iyo macnaha 200 iyo adigu ilaa 7 halaad meelahaas ah oo sumadii aabbihii leh iyo xoolo ariya 10 tiro, 10 tiro wax ku dhow sumadii aabbihiisu wada leeyahay. Marka ninkan waxaasu soo arkay, nimankiibuu u yimi reerahoodii. Walaashay waa soo bartay buu yidhi, seediyaashay waa soo bartay, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Anna waa iska tegayaa, reer iyo ciyaal ba iga dayacan. Afku saa wuxuu u saartay jinyeerka, dhab waa xirtay, waana tegey ninkan. Ninkan hadduu tegey wuxuu aaday magaalo. Magaaladii hadduu aaday oo ninkaani baxay iska tegey, reerkoodii waxba ma oga, cidi wuxuma sheegin. Xaajadan iyo tuhmadan iyo afaarahan iyo adduunkan isdaba yaal oo lakablakabka ah war kama hayo. Wax ka galay waxaas waxay ka og yihiin oo xaaladii ma jirto. Ninkaasi teg muddo bil ah markuu sii maqnaa oo xoolihii ay bilaabeen in ceel la geeyo iyo waxaa baa reerihii waxay bilaabeen inay isu gudgudbaan. Sheekadii baa ninkii baa loo sheegay reerihii. War waxaa la yidhi wiilkiina markuu halkan yimi wuxuu ku dhacay ma ogsoontihiin idinku? Maya. War ninka waa la dili lahaa, ninku waa sigtay, waa la dili lahaa. Haye, ninka xabadaa lala waayey, dharkiisay ka dustay. Markay arkeen inaysan ogeyn, dharkiisay ka dhex baxday baa la yidhi. Ninkan waa sigtay, aad buu u sigtay weliba. Wiil yar baa la socday ninkii, waa kaas nin hebel la yidhaahdo oo walaashiis oo waa kaas ninkii hooyadiis, ninkan aabbihii islaantu ka dhintay ninkii qabay oo waka xoolihii iyo wixii iyo afaarihii iyo sheekadii baa isu soo tartay. Ninku ninka muxuu ku dili lahaa? Annaga muxuu noogu sheegi waay? Wiilka yar muxuu u tegey? Sheekadii baa is dhex martay. Haddana balaa taagan reerihii baa waxa u yimi haddana, ilaa dadkan waa dad waa laysu warramayaa. Sheekadii markii reerkan loo sheegay oo la yidhi reerihii Haddana waxay ogaadeen xariifkan inuu inta reerka u yimi isagoo waxba u sheegin tegey. Warkiibaa odaygii loo sheegay wixii qaracan belo bul. Maxaan idin lahaa buu yidhi aniga ninkan xataa ninka reerkiisa ka qariyey wuxuu rabaa inuu ninkaasi qori soo qaato u yimaado ama rag soo kaxayso inuu idiluu rabaa. Wax kale oo ninkaa uu rabaa ma jiro ama doonayo, ninkaasaanu idilaya. Dee dadkaani iyagu ninkaasna war kama qabaan, waxa uu sheegayana waxay ka ogyihiin ma jirto. Dadku waxay leeyihiin dhagarqaba weeye ninkaani. Waa sax, ninkaani odaygii isagaa dilay. Sheekadaasaa u soo baxday dadkii. Ninkaani odaygii isagaa dilay, maadaama uu horay u dilay haddana hadda dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan, dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya, wuxuuna ka baqayaa in la dilo. Waxan uu sheeganayo waxay u ekaatay wax run ah. Dadkii marka odaygii waagii nabadoonka ahaa magaaladuu tegey. Magaaladii markuu tegey nimankii rag ka mid uu arkay, xogtaa inaysan hayn buu ogaaday, waa iska aamusay. Mar labaadkii dee dadkii warkii markuu meeshii tegey baa odaygii loo tegey. Niman baa u tegey, waxay ku yidhaahdeen hebelow, waana caaqilkii reerka, reerkiina dhibaatadaasaa naga soo martay, arrintaas xaaladaasaana maaragtay jirta. Wiilkaas aabbihiisna ninkaasi isagaa dilay, haddana wuu xabadeeyey, xoolaha uu haystaana waa xoolaha iyagii. Marka intii tole isku baabi'i lahaa ninkaa sharcigaa iyo maxkamaddaa noo keen. Wuxuu yidhi waa yahay wiilkii keena. Haye waaye wiilkii baanu u cidiraynaa. Wiilku wiil ay yaqaanaanba maa, nimankan waa niman reer baadiye ah, dhowrka magaalada markaa ku sugan oo magaalada joogaana niman xog ka haya ninkan meeshuu ku sugan yahay iyo meesha uu joogo iyo maaha, oo warkaa ma hayaan. Laakiin dee waxay ka rabtaa inay magaaladii uu sheegay iyo reerihii iyo hooyadiis iyo dadkii inay raadshaan. Wiilkii yarka ahaa go'aan buu qaatay. Wiil iyo gabar baa loo hayay muddo yaroo 3 bilood camal uu joogay. Gabadhiyo uur leh, waana nin yar, gabadhiyo uur leh militariga Soomaaliya buuba isku tuurayba. Muxuu rabaa mataqaan? Inuu qori helo, tababarna inuu helo. Adduun kaleba kama rajo qabo, wuxuu rabaa in uu dilo ninkii aabbihii dilay bes, isagana xabadeeyey oo sigay. Wuxuu taagan yahay waxa uu aniga ii dili lahaa waa aabbahay inuu dilay, wax kale maaha, sababtaasuu aniga ii dili lahaa. Barnaamijkaasuu wiilkii isku qufulay, intaasuu isku aaminay. Go'aan buu qaatay, ciidan buu aaday, ninkii dhibow buu galay, madaxa laga xiiray, waka bahal askariya oo firfircoon oo khatar ah buu noqday. Nimankaana ninkii bay cid u direen. Markii dambe magaaladii baa la tegey, waxaaba loo tegey islaanta hooyadiis ahaydoo carruurtii biilaysa, isaguna ciyaalkiisii uu cidlo uga tegey, askarina yahay. Ruuxa ninkaa sheegaysaan anagu maba hayno, sanadkanba waa maqan yahay, askar buu aaday, gabadhiisii wataa. Dhowr iyo toban beri ka hor bay wiil dhashay, awalla wiil iyo gabar bay haysay. Ninkaasina askar buu aaday dee, oo waa kaa. Nimankaani askar iyo maxaa kiiskaa geliyey bay taagan yihiin. Islaanta bay la hadleen, waxay dhaheen ninkan aabbihiis nin baa looga shakisan yahay inuu dilay, isagana markuu xaggaa tegey nin baa xabada ku riday. Hoogaya baa islaanti waa yaabay, wiilka ma layga dili lahaa, bela ku dishay, bela ku dishay.
Meesha soonihiina iyo agagaarka laguma maqli karo waa dambeba aaggaasba wiilka waa layga dili lahaa. Belo soona, belo had guur, belo ha tagto meesha. Islaantii marka nimankii bay wada hadleen. Islaantu ciyaal kalay dhashay, laakiin waa islaan ladan oo shaqaysata, ninkeedu shaqaysto, waa iska ladan tahay, waa qof aad u ladan. Aabbaheedna dee nin shiikha oo caalim u ah. Almuhim, nimankii waa u warrameen, iyaduna waa u warrantay, waa ka soo tageen. Ninkii bay u yimaadeen. Waxaa nimankii marka la yaab ku noqotay oo iyagu isweydiiyeen, ninka aabbihii la leeyahay waa la dilay, haddana isagii yimi, xoolihii lalahaa aabbihii waa laga dhacay, indhihiisa saaray, haddana ninkii aabbihii buu dilay lalahaa xabad u la dhacay, ka soo tegey oo reerkoodii u yimi, ilma adeeradii iyo raggii dee garabkiisa inta u yimi shib yiri, haddana ka soo tegey oo xaaskiisii iyo reerkiisii u yimi iyo hooyadii midna aanu sheegin. Sababtoo ah nimanku markay yimaadeen oo warka sheegeen, hooyadiis way baxday, nimankii meel bay dejisay, cunadooda iyo waxooda iyo waxay tiri iska baraxda, iska qayila, ijooga, nasta. Gabadhii bay u tagtay, waxay tiri ninkii xagga markuu tegey muxuu kaaga sheegay meesha? Gabar walaashayaan soo arkay, waa reer baadiye, waa dad reer miya, laba carruur ay leedahay, hebel baa la yidhaahdaa iyo heblaha, intaasuu ii sheegay. Intuu islaanta u sheegay, wax kale ma kuu sheegay cid la dagaalantay iyo in xabad lagu riday iyo hoy hoy hoy? Maya, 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 xabad laguma ridin waxba. Hada ninkaan nin shaqaystuu ahaaye, shaqadii inta ka cararay boolis buu aaday, waa military buu galay, waxbaa jiray tiri. Ninkaana waxaa la yidhi waa lasoo xabadeeyey, xaaladaas niman baa yimi ehelkiisa waka, berrina waa kuu keenaya carruurta inay arkaan. Haye bay tiri. Gabadhii way u yimaadeen, iyagiina waa waraysteen. Marka nimankii waxaa maskaxdooda qaadi weyday ninka xaaskiisa waxba aanu sheegin, oo hooyadii waxba aanu sheegin, oo walaashiis iyo seedigii inta xoogaa dee la soo hadlay ka soo tegey, iyagana u yimi aan waxba u sheegin. Xog oo dhanna ninkaasi haya, waxbuu damacsan yahay ninkaas. Ninkaasi milatariga bilaash uma gelin, milatariga Soomaaliya bilaash uma gelin baa layidhi. Waxaa la yidhi hadaf iyo dan buu leeyahay ninkaas, inuu ninkaa diluuna rabaa, wax kale uma dhadhamayaan, xoolo xoolo iyo ninkaani uma socdo, ninkan waa tababaranaya. Marka iyagu jidkii isku soo yiraahdeen intaas, odaygii nabadoonka ahaa oo arrinta u soo diray bay u yimaadeen. Xoolay rabaan iyagu, marka xoolay rabaan, ninkaa magtiisa inay helaanna waa rabaan, xoolahan oo dhanna inay helaan waa rabaan. Wax ay wax ku helayaan iyo dariiqay wax ku helayaanna ma hayaan. Ninkiina soo waaye. Say u soo socdeen iyagoo oon xaggii xagga u leexan, odaygii bay u yimaadeen. Waxay dhaheen ninkii dowladdu raacay, military buu noqday, waa tiri. Ninka odaga ah waa nin caaqilka ah, waa nin in badan waayo arag ah, waa nin weyn. Wuxuu ku yidhi nin odayaasha ka mid ahaa nimankii u yimid, dhallinyaray ahaayeen, nin oday oo la socday, wuxuu ku yidhi: "War ninka hooyadii ma soo aragtee?" Haa. Ninka horta waa guursaday baa lagu yidhi, carruur meequu dhalay? Waxaa la yidhi intuu hadda maqnaabaa wiil u dhashay, awalna wiil iyo gabar baa u joogay. Haye, meel askar buu aaday. Haa. Muxuu ka hayay magaalada? Meel weyn oo dukaan ah oo caalami ah buu ka shaqaynaya, oo adeerkii iyo hooyadii leedahay. Ninkan wuxuu ahaa nin ganacsigaba saa u kala furfura oo cajiib ah buu ahaa. Xaaskiisii iyo waaye odaygii su'aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi hooyadii layrkaana dhibay oo iga dameeya, gaari koronto ah baan wataayo, haddii uusan istaarnayn oo maanta dhan iska istaarnayn, automatic dabka oo ii furan isaga iska jaraya dabka. Waa kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay baterigaa dhacaya gaariga.
soo qorayaa bateriga ah riski baa ku jirta, dhag, isaga automatic isu daminaya. Kadeed ba iga haysta. Kuwa kale oo shidaalka dee lagu shaqaynayo run baa shidaysa maanta dhan mushaar waa hadda ii soo qoraya. Waaye mar walba marka wuu iga dendamayaa, raalli ahaada. Si kasta ha ahaadee, odaygii wuxuu yidhi ninka hooyadiis ma u sheegay in dhibaato lagu soo sameeyey? Maya. Odaygii baa yidhi oo waxaan la yaabnay, xaaskiisa xataa baanu ka waraysanay oo weydiinay oo nidhi war ninku ma kuu sheegay oo ma ku yidhi waa lay dili lahaa oo nin baa i xabadeeyey oo wakaa? Markaasay tiri wax uu noo sheegay aniga wax iima sheegin. Waxaa jira wiil isaga ka yaro walaalkiisa oo ay saaxiib yihiin, xataa kaasaanu aragnay oo waraysanay, waxbana nooma sheegin. Kaasina wuxuu yidhi wax uu ila soo qaaday ma jirto. Ninka dhegeysta, ninkaasanaa keenaya, idinku iska taga, sababtoo ah ninkaasi wuxuu rabaa inuu ninkaa dilo. Askartana wax kale uma geline, ninkaasi inuu ninkaa dilo u galay. Askari tababaran, qori yaqaan, hooyadii dhaqaalay leedahay soo maaha, qori waa heli karaa buu salaam, inuu soo tababartaa waa asal ahayd ninkaa. Nimankii bad kalaa ku furantay. Anaa keenaya buu yidhi, marka ninka aan keeno baynu isu imaanaa. Ninkaani dhibowgii buu maray, tababar buu maray, lambar 1 buu gelayaa, kaalinka koowaad buu gelayaa. Ninkan isla markiiba dable dable iyo afaaraha, nin wax bartayna wuu ahaa, dable iyo afaaraha waa ka gudbay. Ma ogtahay markii askar la tababarayo, qofka aqoontana leh tababarkana ku fiican isla markaba derajuu xaq u leeyahay. Marka tababaradii la fulinayey iyo wixii iyo dowladda Soomaaliyana waxay isu diyaarinaysaa dagaalka 7-7 iyo hawl noocaas. Tababarada noocaasa markii la isu diyaarinayo, qofka aqoonta leh oo kaba soo qaad iskuul bartay ama wax qori kara, wax akhrin kara oo kaarta jeexi kara, dhinac marka laga eegana maskaxna la dee, dhinac marka laga eegana nin ku firfircoon hadal, dagaalkii, shaqadii, wixii loo diray ka soo baxaya, fulinaya 100%. Ninkan waa nin meele u caddahay, meelba u cad. Dowladduna waxay u qaadatay laa ilaaha illa Allah, lejan ibnu lejan. Isla markiiba bahashii buu galay. Xarig muxuu ahaa? Xarig miyo laygu yiri? Xarig buu ahaa baa u malaynaya. Xarig baa la siiyey, xarig kale waa loogu daray, waxbaa la siisiiyey ninkii. Almuhim derajo xidig ma gaarin, laakiin kiyo muxuu ahaa niyo ma aqaan adigu, saddex alifle in laygu yiri baa u malaynaya, wax saas ah, laakiin xidig weli aan xidig la noqon. Tababarkiina heerkii ugu dambeeyey dhammaystay oo ninkii ciidan ah baa la helay. Ninkaani dowladdu ka mid yahay, odagaani magaaladu joogaa, dowladda kama mid ahee, macnaha waa nabadoonnada magaalada, cuqaasha ugu waaweyn weeye, waa nin macruuf oo magaalada laga yaqaan. Isla markiiba saraakiishii iyo wixii iyo wuxuu yidhi ninka noocaasa rabaa. Wixii dowladdii waa laysog yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nin tusaale ahaan ka tegey Xamar oo la yidhi Laasqoray dusheeda ciidamo jooga buu ku jiraa, ama nin Laasqoray ka tegey oo la leeyahay Bu'aale iyo magaranaysaa xaggaas buu joogaa, jaha aan isu dhoweyn. Ninka odagaha wuxuu yidhi ninkaa waa loo baahan yahay, kaartadiisii iyo filinkiisii waxba dee waa wax tuhuna, ma og tahay, laakiin waxaa la yidhi ninkaa waa loo baahan yahay in meeshaan la keeno. Nin sarkaal ah oo dowladdu dowlad markaas iska maaragtay ma jirto, xaaladdu ma aha xaalad iska sakhiran oo qofku suu doono yeeli karo. Laakiin ninkii odaga ahaa dad buu la hadlay, Xamar bay tageen dadkii, adigu ninkiibaa la soo helay, qaab loo soo wareejiyaa la rabaa. Marka Ninkii baa waxaa lagu soo qoray, ninkii baa waxaa lagu soo qoray. Horta waxaa la galay meel baa la aaday, dagaal iyo waxbaa la galay. Ninkii wuxuu soo helay xidig buu soo helay, waa guulaystay, barnaamijyuu qabtay. Ninkii isagoo guulaystay oo sarkaal ah, xidig leh, oo markaas barnaamijkiina soo guulaystay baa la yidhi sheeko dee dhakada ah sara ah oo adigu habartay habartay ah baa la soo maray. Ninka waa la soo bedelay. Marka waxaa loo soo bedelay, waa ninkii dhallinyarada ah, waxaa loo soo bedelay magaaladii odaga nabadoonka ah baa loo soo bedelay. Barnaamijkan ayaa ka dambeeya, caaqilka baa ka dambeeya. Odaygii wuxuu yidhi baxa, waxaan ka hortegayaa inaan dhigdhicin. Qoladii booliska ahaa buu la hadlay. Isaga militariga, xerada militariga iyo ciidanka dhinacan militariga weeye meesha la keenay. Xoogaana tababar baa la geeyey qaabka ma aragtay militarinimadii inta laga wareejiyo in boolis laga dhigo iyo afaaro noocaasa, filin noocaasa baa u socday oo mar xataa 3 bilood tababar ay wax saas u qaatay, laakiin xerada militariga ku jira. Xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo waxaas isaga hawshiisa ma aha, talaa u go'an, meel baa u go'an. Qaab uu markaas kalsoonihii ku soo dhowaadana waa helay, qori waa heli karaa, waa sarkaal. Ninkan dablaha ah oo kaydhayaha ah oo isagu jooga stoorka hadduu hor istaago, isii qorigaa keen, intaasoo qasna keen, booshkaa keen baa ku filan, waana u dhiibayaa, sababtoo waa sarkaal. Amar amar iyo afaaro iyo ma taallo, sarkaalkaasi waa qaadan karaa. Nidaamkii isugu toosan, odaygii baa ka daba shaqaynaya, odaygii meesha isaga keenay baa ka daba shaqaynaya. Wuxuu keenay odaygii oo dhinaca kale ka soo farsameeyey. Ninkii ciidan buu diray, barnaamijkii oo dhan buu sheegay. Taliyihii booliska oo markaas meesha haystay buu la hadlay. Wuxuu yidhi, niyo arrintaasaa jirta, ninkaa isaga abaa jira, hebel hebel baa la yidhaahdaa, isagu waa magaalo heblaayo, lahjadiisu waa reerkaas halkaas, laakiin reer ahaan waa ina hebel hebel oo anaa adeer u ah. Niw ninkaa aabbihii nin baa lagu tuhmayaa inuu dilay. Ninka lagu tuhmaayo hooyadiis, macnaha ninkan gabadhii uu ka dhintay, ninkan aabbihii gabadh uu ka dhintay buu qabaa, xoolihiina waa qaatay. Anigaa ka mida dadka markhaantiyada nool ah. Muddaa ka soo wareegtay, 28 sano ka hor bay dhacdadaani dhacday, maanta wax a ma aha. Niyow ninkan marka dhallinyarada ah oo sarkaalka ahi, waxaan aaminsanahay waxa uu ciidanka u galay inuu ninkaa inuu dilo ay tahay. Sababtana waa kuu sheegaya. Ninkan waa sarkaal taliya boolisa weeye. Wuxuu yidhi, niyahow sababtaan kuu sheegaya, ninkaani muddada nooca iyo noocaasa ka hor buu yimi deegaanka, wuxuu tegey meel heblaayo, saa iyo saas, sheekadii buu uga dhacay. Ninkaasi xabad baa lala soo dhacay, waa sigtay. Ninkaasi xoolaha uu haysto 200 iyo siyaada halaad iyo intaasoo tiro oo arya buu leeyahay. Sumadda ku tal waa sumaddii aabbihii, aabbihiina nin ganacsada ah buu ahaa. Niyahow marka wiilkaana deegaankaasu ku dhashay, markuu yimi oo uu bal dadkii iyo ehelkii u yimi, reerkoodii oo halkaa degan, waxaa la yidhi aabbahaa wuxuu carruur ka tegey gabadha noocaas oo halkaasaa lagu qabaa. Reerkii markuu tegey gabadha hooyadeed iyo dadkii buu isiri soo booqo. Ninkii gabadha hooyadeed qabay baa xabada la waayey inuu dilo damcay. Oo ninkaas waaba nin hubaysanoo qori buu haystaa. Waa haystaa buu yidhi, ninkaas qori buu haystaa, anaa waxaan u ahay adeer saddexaad, qori buu haystaa buu yidhi. Qorigana ilaa tii aadan cadduu haysta, ma aha nin hadda iyo ma garanaysa. Waaya Talyaanigii bay uga soo bilowdaa, qori kaarabiin buu haystaa ninkaas.
Kaarabin waa qori 11 xaba miyuu qaaday, wax saasa oo xabad kaliyaala ah, bele ah buu haystaa. Ninkaasi waa nin ama qayle ama ha qaylin, wuu isdiminayaa. Dhidh buu soo qoray fooniga. Waaya, almuhim ninkii isaga ahaa arrintii buu ninkii booliska u sheegay, xaajadii buu ogaaday. Waayahay buu yidhi, bes iska joog adigu, ninkaasna xaaladiisa waa la soconaya, aniga iidaa. Marka intaa kadib xaggee ninkaas degan yahay? Hadda wuxuu degan yahay meel heblaayo, reerihii o dhan buu dhex jiraa, halkaasay degan yihiin. Waayahay buu yidhi. Ninkii waa soo baxay booliska ahaa, ninkii buu u yimi, xeradii buu yimi. Hebel hebel baan rabaa. Waa soo qaaday, meel bay tageen. Wuxuu nin sarkaalaa tahay oo militariya, aniguna nin boolisaan ahay, inuu arrin baa iga kaa soo gashay, inaan sheekaysanaan rabaa. Waa kan dee inaan barnaamij dhinac booliska xerada tagno, booliskana ma rabin, maadaama nin sarkaala tahay inaan si ixtiraam ku jiro, wanaag ku jiro, inaan maaragtay u wada xaalla baan rabay oo in u wada hadallo. Maxaa jira buu yiri ninkan. Marka waa balaayo, wuxuu diidayaa in uu ninkaani boobsiis wax sameeyo buu diidaya. Already markan uu la hadlayo ninkan, gaari buu diray ciidana, gaarigaasi waa baxay, toos wuxuu aaday ninkii odayga ahaa. Waa lagu maqan yahay habeenkaa uu ninkan la soo baxayo, xariifkaa waa lagu maqan yahay. In la og yahay inuu uga dhigano waa rabaa. Ninkii wuu sharxay, wuxuu yidhi anigu xilligaasaan wax bartay halkaas halkaa, laakiin soo ma jiro qofku riya uu leeyahay. Riyada aan leeyahay waxaa inaan boolis inaan noqdo nin ciidan ah oo wakaaso. Alxamdulilah, heer baana ka gaaray muddadaa yar intay ciidamada ku jirtay. Wakaa halkaasaan ka bilaabay, saasaan ahaa, traininka maalinkaasaan galay, muddada noocaas intaasaan ku jiray. Wow, nin cajiiba baa tahay, macnaha nin jaamacad ka soo qalin jibiyey ma tihid, arrimo yareeraa fulisay baa darajadaa ku gaartay macnaha. Wow, waxaa tahay buu yidhi nin aad iyo aad u cajiib ah, ama intaa wax kuu dheer yihiin buu yidhi. Ma jirtaa sabab kugu xambaartay inaad booliska gashid, macnaha aad military noqotid ama ciidan inaad noqotid, sabab kugu xambaartay ma jirtaa? Maya buu yidhi. Waayahay buu yidhi, inaan ku bartaan rabaa sidaada kale, bal wixii kale waa ka wada hadlaynaa. Nin sharaf badan oo qiimo badan oo dhalinyaro ah oo mutacalima baad iila tahay hadda, aniga saasaan ku arkay. Dad isfahmay oo saaxiibo ah oo isbartay inaan noqonaan rabaa. Ninkan waa nin ciidan ah. Isla markiiba waa fahmay in ninkan la fahansan yahay oo la dareemay oo xataa ilaa iyo laakiin ninka fahmay boolis maaha, oday baa fahmay, waayo araga khabiira baa fahmay sheekada. Markii looga sheekeeyey dhag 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 buu isku dhufsaday oo yidhi ninkaasi waxaan qayladiisaan iska diminayaa balaayade, waxaan ku khasbanayna gaariga istaaro yab aamus. Marka waaya kadib marka ninkaa khabiirka ah baa ninkan soo saaray. Almuhim ninkii wuu dareemay in la fahmay, waa iska soo tegey, wuu soo qaaday, xeradiisii buu geeyey. Wuxuu yidhi berri halkaa igu imow, waka inu wada qadayno. Duhurkii oo kale xariifkii waa la soo qaaday, odaygii saldhiggaa la keenay, shab waa xiran yahay, xabsiguu ku jiraa, qorigiisii lama hayo, isagii baa la hayaa, xabsigaa la keenay. Laakiin ma oga kii duhurkii meeshuu kula balabay buu yimi, waa qadeeyeen, waa iska sheekaysteen. Qaadi wax ma cuntaa buu yidhi. May buu yidhi, anuu qaad baan cunaa buu yidhi, waa kaasoo niman madax ahoo dee barasho wanaagsan buu yidhi, niyow barasho wanaagsan. Meeshaan ku qadaynayo, macnaha aan ku qaylayo iyo saraakiil nin sarkaalo magaalada yimi oo weliba reerkiina ah waa tahay soonahan deganaaya de siday sudhaan soo bax buu yidhi niyow oo kaalay oo xaafadiisay tageen. Marka taliyaha booliska xaafadiisaa la tegey, niman saraakiila, sarkaalkii ciidanka militariga meesha joogay haystay Oo markaa janan ah, janankii baa u yimi. Sheekada ninkan booliska ahi jananka waa hore hoos uga dhiibay. Ninkan markuu la kulmay isla markiiba hoos buu uga dhiibay, warbixin buu gudbiyey, ninkaa qori lama siin karo camal, arrintaasna uga shakisannahay. Waa ogyahay taliyaha guud oo meesha haysta, marka store lagama siin karo qori ninkan. Waayahay, meeshii markuu yimi taliyihiisii buu ugu yimi marka gurigii. Waa sheekaysteen, cabaar baa la iska sheeksheekaystay. Odaygii waa xiran yahay. Odaygii dhowr maalmood buu xirnaa, ninkan waa la iska daayey. Ninkan marka nin reerka dhex gala oo reerahan magaalada jooga kala yaqaan ama dhex gala maaha, sababtoo nin deegaankan ku dhashay ma aha. Ha u dhasho, laakiin deegaanka kuma dhalan. Qofkuna markuu deegaanka ku dhashay oo dadku ay garanayaan alla in hebelow, in hebelow, hebelow, hebelow la leeyahay buu wax badan ogaan karaa, laakiin lama garanayo, dadkiina ma garanayaan, dad khaasa maahaane. Isagiina nin dhex galay oo dad raadsada maaha. Wuuna og yahay reerihiisii asal ahaan adeeradiis labaad iyo saddexaad iyo inay baadiyaha iyo degan yihiin, haddii la raadsana magaaladan ay wax ka joogaan weliba wuuna ogaa, laakiin nin afaaraha gelaya maaha, waa aaminsan yihin. Nabadoonkii iyo taliyaha ciidanka militariga haysta iyo taliyahan booliska baa is og oo meeshaan isku og iyo filinka ninkan iyo afaarihiisa og, laakiin waa xaniban yahay ninkan, iskama warqabo. Odaygii dhowr maalmood buu ku jiraa marka, sabab loo haysto iyo wax loo xiray iyo midna geelaygii, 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 geelaygii bay kaga dhigan tahay. Dowladda Soomaaliya dad wax bartay, aqoon-yahama ah, dowlad ah, dowlad aan ahayn alaab musuq maasuqe, dowlad saxa, originally dowlad ah weeye. Sirdoon baa odayga lala xirayba, xarfaan dhan oo sirdoon ah baa la xiran oo meesha kula jirta. Saaxiibkaa ma oga. Geeljirayaal baa loo keenay, geel kala dhacay oo geel isku haysta oo sheekadoodu geel tahay baa loo keenay, oo dhibaatooyin iyo wax isku sameeyey oo geel kala haysta. Labaaba meeshii isku dhex dagaashay, geeljire ah, waa been, walaa geel baysan shaqo kulahayn, waa geeljirayaal hore laakiin sirdoon ah markaan, laakiin geeljirayaal asal ah ahaan jiray. Odagani soo geeljira maaha, saasoo kale geeljire u ahaayeen, laakiin hadda maaha. Marxaladan hadda uu taagan yahay, ay taagan yihiin, ma aha geeljire, waa sirdoon weliba nooca waaweyn oo khatarta ah laga cawdubileysto weeye. Waase geeljirayaal geel fahansan, halkaasu meel heblaayo dhul uu garanayo oo yaqaan buu yidhi, halkaasaan geel ka soo. Kiina waaba taagan yahay, wuxuu yidhi, geela maxaa geel ka sheekeynaysa meesha? Ragna waa dhignay, meydkiiniina waa ka tagnay, geelana waa haysanaa, maxaa naga qaadi kartaa? Bal annaga waa tana dowladda waxa naga qaada. War war waaba sheekaysanaya nimankiiba. Wuxuu galay inuu isagaa meesha ugu weyn, inuu nimankii war nimanka ila kala qabto oo waxa meesha loo geliyey qolkaba waxa loo soo geliyeyba waaba kuwaas. Qof caadi ahiba kuma jiro, waa wada iyaga baa loo soo geliyey. 7 iyo 8 baa ku jira. Waa laysla qaaday, jeelkaa laysla geeyey, walaa maxkamad baan la saarin, walaa meelna lama geyn, waa laysla qaaday, qol jeelka ah baa la wada geeyey, jeelkii weynaa oo magaalada. War maxaa nala ku haystaa? Annagu geel baan dhacnay, annagu geel baan dhacnay. War anugu geel lama dhicin, geel aan geelaygu, geelaagu intee dhan yahay? 200 iyo xoogaa waa dhan yahay. Haye, oo maxaa lagugu haystaa marka? Wax laygu haysto ma aqaan, iska dimine, wax laygu haysto ma aqaan. Niyo geelaagaas malug baa ku jirta, geelu xaggee kaa soo galay? Geelow waa lays waraystay marka. Ninkaani Nimankan geeljiraha ah oo jilfaha leh oo rirbaadiyaha ah oo mid intuu gamo iska dhigaya webeley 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 webeley, geelii inuu shubaya iska dhigaya, nuun buu ku jiraa, webeley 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 uu leeyahay. Wuxuu moodayaaba geelii inuu shubaya, arkiciye arkiciye balaa geel buu shubaya, waa hurdaa, waa qarwaya, geel buu ku qarwaya, geeli xeradii anoo ku jira meeshii geeli anoo shubaya. Wixii nimankan wuxuu ka aaminay inay yihiin reer baadiye caadiya. Isagana waa la fahansan yahay, qabiilkiisaa la yaqaanaa, Abiya Sinji baa loo yaqaan, deegaankiisaa la yaqaanaa, deegaamo kale iyo reero kale iyo faamil kale iyo qabiil kale isku awtaad ahayn wey. Hadda ka hor inay geela halkaa deegaamo uu garanayo oo meel ka soo dhacay baa laga dhigtay. Waa almuhim, si kale haddaan u dhigo, waa qabaa'ilo kale dee, qabaa'ilada bay kala yihiin oo waaweyn oo shaqo isku lahayn. Ninkii isaga ahaa geelii iyo wixii baa laga sheekeeyey. Marka nimankii nin ka mid ah baa wuxuu ka sheekeeyey sheekadii, sheeko u eg waa dhinac dhigay. Hadda waa sheekadii odayga, sheeko u eg buu dhinac dhigay. Ma aha inuu leeyahay nin baan awr ku soo qaaday maaha, laakiin wuxuu ku leeyahay ninaan ilma adeernahay oo saas nahay oo ehel ahayn oo ma garanaysayay gabarna naga dhaxaysay. Ilaa dadku waxay nimankaani tuhunsan yihiin in gabari ka dhaxayso oo gabadha aan isku qabsadeen, ma sii jirin gabadha ninkaan, balse wuxuu yidhi gabari naga dhaxayso, gabadhaan shukaansan jirnay, isna nin xoolala ahaa. Ninkii baan israacnay, dadku way ogaayeen, sahan baanu wada tagnay. Ninkii bahal hoosaa qaniinay, meel togaanu joognay. Ninkii geed baan u soo jaray, geed afka u geli, xagga nafti baa ka baxday. Roob baana helay, roobkan korka naga qabtay roob biyo keeni kara. Meeshaanu ku jirnay tog bay ahayd. Gabaad isaga inta soo qaaday baan tog gawgii baan saa u dhigay oo macnaha waa la joogay. Meeshay naftu kaga baxday, roobkana waa ka gabanayn. Show roob baa wuxuu ka soo da'ay meel aan inaba dhulka lahayn. Xariifka waa lagu dul samaynayaa. Roobkii baa la tegey buu yidhi. Biyo hal mar biyaa isoo galay buu yidhi, shabaa, biyihii baan ka booday, dirqiyaa Allah anuu ku baxsaday. Biyihii ninkii meydkaa waa la tagay. Waagii waa beriyey, xagga ka doon, xagga ka doon, xagga ka doon. Waaba nin meydkiisii inta biyihii la tageen toggii badduu ku shubaa, toggu badduuba caadi ugu shubayba. Teg meel heblaayo badda kaga shubay, toggaasaa la tegey. Toguna waa togu hebelaa garanaysaan oo waa togu garanayo oo dee waa wax iska diyaarsan. Ninkii odayga ah sheekadii markuu dhameeyey oo uu leeyahay taasaa hadda lay haystaa aniga, oo lay leeyahay waxaasaad la kulahayd ninkaa, ninbaa maalin dhaweed halka lagu dilay, ninkaa adaa dilay baa la yidhi, hadda ka horna ninkaasaa dishay oo naag darteedaa u dishay, waaba taqaanaa inaa nimanka naagaha ku dishay. Xariifkan markaa isagiina wuxuu yidhi, niiho, waxaan u malaynayaa anigana in arrintaa lay haysto. Ninka odaga ahaa in arrintaa lay haysto baan u malaynaya. Ilaahay baa igu beri, waa anigaa tukanaya, nin ahlusalaadaana, arrintaa in lay haystaa u malaynaya. Maxaa dhacay? Sheekadii buu ka sheekeeyey. Marka waa markaani waa sirdoonkii wuxuu uga sheekaynayaa. Wuxuu yidhi ninkaas ilma adeer baanu ahayn, nimaan isagu suu ku leeyahay dee wuxuu uga dhigayaa ilma adeer rumi inay yihiin. Ilma adeer baan ahayn, waa isa soo raacnay, macnaha isma soo raacina, macnaha waxaan ku soo qaaday magaalo gey baa layidhi, ragga adaa ugu ilbaxsane oo magaalo dhowr jeer tegtegey. Waxaa dhici jirtay buu yidhi ninkan magaalooyinka qaarkood mararka qaarkood ilaa tiraka 3 jeer baan qaaday, baan israacnay, waxaanu aadnay baadiye baanu ka tagnay, magaaladaanu aadnay, xoolaan la qaaday ninkan. Xoolaha waxaan la geeyey meel heblaayo, halkaasaan ka soo gadnay, xaggaan ka gadnay, waxaas sheegaya.
Marka buu yidhi ninkii niihow waa xanuunsaday. Raggii waxaa laysku afgartay, maadaama adigu aad dadka reeraha reer magaalo tahay oo ninka ugu reer magaalsanaa tahay, ninkii dhakhtar buu rabaa ee dhakhtar gey. Magaalo heblaayaan u soo qaaday. Niihow haddii Ilaahay uu meel wax ka wado, haddee xaalad say u dhacdo lama garan waayo. Ninkii markaanu meesha noocaa iyo noocaasa maraynay, yaa ratigii halkaa dhinacayga ah baa bahal ka booday. Ratigii waa booday, marka waa diday. Diditaankii uu diday, ninkii waa soo dhacay, madaxa uu dhulka ku dhuftay, qoortu ka jabiyey. Waa aniga iyo isagii. Ninkii buu yidhi anaa ujeeda naftu ka baxday, waana xanuunsanay, nin aad u tabcaansan buu ahaa. Waxaana ka soo socday reerihii 8 saac, magaaladiina dhowr saac bay ii jirtaa. Anoo bartii fadhiya, bartii anoo fadhiya oo yaaban, halkaa waxaa iga soo galay niman, wiil yar oo geel la joogay oo anigu aanan arkayn oo geed saarnaana waa jiray. Dadkii baa meesha isugu ka yimi, waa arkeen ratiga rarkii waa dheelisan yahay, ninkaan nin xanuunsanaa buu ahaa, ka dhac dhimay, qoorta inuu ka jabay way arkaan. Way arkaan inuu ratigaan ka dhacay. Nimanku waa niman socoto ah. War waxaan idhi niyahow meydkan 8 saac ila saara, haddana ratiga waa celinayaa, reerihii baan ku celinayaa. War waxaa la yidhi meydka celine, ninkan iska aas, aynu aasno. Xagee ku aasnaayo? Wiilkii geeljiraha baa yidhi war digsimadaana idinku dhowdee muslim la kaashada. Ratigii baa la saaray, nimankii igama harin. Reerkaas halkaasay deganaayeenoo inay ahaayeen baan u malaynayaa reeraha la yidhaahdo reerka nooca iyo noocaas inay ahaayeen baan u malaynaya reerkaas. Hadda muddaana ka soo wareegtay, hadda oo si fiican uma sixi karo, laakiin reeraha inay ahaayeen baan. Almuhim reerihii baan geeyey, waa la aasay. Jidka intaan soo socday aniga calooshiisa rukumatay. Marka ninkii ma wado caddayn, ma wado waxba, ma wado. Dantu waxay igu kaliftay mar allaaliya markaan meeshii tegey baan isrogay, waxaan sheegaan garan waayey. Marba waxbaan sheegay, inaan sidii runta ahayd iska sheego baa la rabay. Marba waxbaan sheegay, marka erayaa isdaba mariyey. Haddeeraa anigii ummaddu waxay iga aaminsan tahay wiiluu dhalay baa jira hadda oo ninkaasi wiiluu ka tegey baa jira oo anigu saa ii goobayaa buu yidhi ninkaas inuu idiluu rabaa, laakiin ninkaasi anigu ma dilin, Ilaahayna waa ogyahay. Ee hadalladii waagii nin dhallinyaraana waa ahaa, hadalladii aan isdaba mariyey iyo naagtii uu qabi jiray oo uu ka dhintay oo aniga inta jeclaatay aan guursaday doo calafku isku kaya daray, intaasaa laygu haystaa oo laleeyahay ninkii adigaa dilay.